Wax ka yar 30 cisho ay dunida kusoo biirtay Mushtaaq Maxamed Dayib waxay la koosatay xanuun ku yimid qadarta Eebbe. Waxay habeeno iyo maalmo badan urkutaallo ku abuurtay waalidiinteeda oo aanan indho isku geyn waqtiyo badan. Fikir iyo fiiro dheer ayaa u bilowday waalidiinteeda. Wax aanan ka ahayn inay weydiistaan cisbitaallo badan caawinaad caafimaad ayaa u ahayd waxa kaliya oo ay rajo ka qabeen, balse nasiib darro xarumo badan ayaa shuruud uga dhigay inay miiska saaraan lacagta qaliinka burada Mushtaaq kaga taalay daanka bidix.
Dhowr isbitaalaan geeyey, lacago badana igu xujeeyeen oo tankeyga ahaan 1500, $1000, 1200, wax saasaa lay dhahay. Anna xaaladeeda Ilaahay subxaan qaadiraa ogaay, waxba maana awooda ma haysanin.
Danta iyo duruufta nololeed ayaanan u saamixin inay ka xoroobaan kuwa shuruudda lacageed hordhigay saqiir la mida kuwa ay dhaleen oo kaalmo uga baahnaa. Dib ugu laabashada hoygooda iyaga oo ka tiiraanyeysan xaaladda caafimaad ee gabadhooda waxay akhbaartooda gaartay mid ka mida dariska Maxamed Dayib oo ah aabbaha dhalay Mushtaaq.
In badan baan Alla barinay, sunnooyin tukanay, Ilaahay oo aan gacmaha kor u taagnay. Alxamdulilah, Ilaahay towfiiqdii waana waafajiyey. Isbitaal Madiina aan keenay. Isbitaal Madiina markaan keenay, Maxamed Yuusuf wuxuu yidhi: "Safar baan ahay, Nairobi aan rabaa inaan aado." Wallaahi iguma xirin. Gabadha markaan tusay, madaxuu gacmaha saartay: "Ilaahay ha u gargaaro, waa saqiir." Dhaacaan iyo iskaan iyo waxba nooma dirin, gacantuu ku qiyaasay, waa buruu yidhi, tan waana idiin fulinayaa. Alxamdulilah, waana noo fuliyey, isagoo noo dadaalay runtii oo si sharafla noo qiimeeyey oo wax qiimo iyo gorgortini aan nagu xirin, hawshii wuu noo fuliyey, alxamdulilah.
Hooyada dhashay Mushtaaq waxay ka mid tahay dhibanayaasha xubnahooda ku waayey qaraxii ugu dhimashada badnaa ee 14-ka Oktoobar, gacanteeda bidix ayayna ku weysay.
Aniga hadda ka hor qaraxii soobaa igu dhacay, alxamdulilah, alshukur bilcaalamiin, naafaan ku noqday, gacanaa iga go'day. Maxamed Yuusufa wax ii qabtay oo ila tacaalay oo iisha i daaweeyey, alxamdulilah, alshukur bilcaalamiin.
Howlaha samafal iyo qaboojinta qalbiyada waalidiin weysnaa garab istaag caafimaad waxaa la gaar ahaa agaasimaha Isbitaal Madiina, Brofesor Maxamed Yuusuf.
Hooyadeed waxay ahayd dadkii dhibka uu ka soo gaaray 14-ka Oktoobar, qaraxii ka dhacay Soobe. Marka ayaan dhaweeda waxay noo keentay, waqti aad 2 usbuuc ama laga joogo, waxay noo keentay gabar ayada ay dhashay oo buro weyn daanka hoostiisa uga taalla. Buradii waa ka sameynay. Gabadha markii naloo keenayay 38 beriyay jirtay. Hadda xaaladeeda waa fiican tahay gabadha.
Kadib markii ay heleen gargaar caafimaad oo qaliinka burada ah, waxaa ku taagnayd qiimaha lacageed ee daaweynta iyo jiifka cisbitaalka, balse Maxamed Dayib ayaa la kulmay warka farxiya.
Waayo murugadii nagu taagneyd buu aad iyo aad noo caafimaad qabtaa, buradii nooga qalay. Annagoo marka ku xisaabtamayna qolalkiin aan degnay iyo intii bukaanka la ilaalinayay, qarashkii iyo wixii hoos iska wareysanayna aniga gabadhan qabo. Alxamdulilah, wallaahi galab galbaha kamiduu gabadha soo booqday xaaladeeda. "Ma lacag baad bixiseen?" buu yidhi. "Maya, $40 aan bixiyaan," laakiin mayuu yidhi, "shilin dambe ha bixinina, daawadeeda wax walba gabadhan anaa." Sidii uu noogu shaqeeyey, uu noo qanciyey, Ilaahay ha barakeeyo.
U kaalmeynta dhibanayaasha caafimaad agaasime Maxamed Yuusuf waxay u tahay mid ku taagan had iyo jeer sida aan ka hayno isaga. Waxaa usii dheer la socodka xaaladda bukaanada uu u fidiyo daryeel caafimaad xitaa haddii ay ka baxaan xayndaabka cisbitaalka.
Dakhtar bukaankiisa inuu ku guuleysto wax ka jecel ma leh. Waxaa dhici karta qofka uu qalaya, qofka uu u sameynaya asaga inuu uga xasaasi badan yahay. Marka qofka markuu reysto isbitaalka uu ka baxo, taleefanaan u diraa, waxaan dhahaa: "Balsee tihiin, xaalkiina ma fiican tihiin, meesha xaalkeeda see yahay?" Aboostaannaha waa fiicannahay, ma garatay, intaasaa nagu filan. Laakiin waa inaan si joogtaa uga warqabno bukaamadeena. Qaliimo kaletooda fara badan oo caloosha iyo yacni meelo badan waa soo sameynay. Waxaa ku jiro hadda kaa arkayseen oo kaletooda cunuga madaxiisa laba madax camal inuu leeyahay aa moodid oo aan kala saarnay, oo gabaray ahayd, oo gabadhii gabar yaray ahayd. Gabadhii waa fiican tahay hadda. Markii naloo keenayay oo buradaas weyn ay qabtay, waxay jirtay 23 maalmood. Gabadhii hadda waa fiican tahay, weli aad buu caafimaadkeeda u fiican yahay.
Qaliinka Mushtaaq ee gashay dabadeed Waxay u baahan tahay baxnaano caafimaad. Shankaroon Cali oo ah hooyadeed ayaase ka waramaysa culeysyada dhaqaale ee haysta.
Baxnaani wax waa u baahan tahay, laakiinse insha Allah Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa. Waxaan hadda gacanta ku haynoon dhehen waan ku baxnaanin amba waa ku waxaynaynaa ma jirto. Alxamdulilah, alshukur rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaad ha noo siiyo. Hadda sidii hore maaha, xanuunkii waa ka joogsaday, alxamdulilah. Caanaha way cabtaa, naaska way cabtaa, laakiin insha Allah Ilaahay baan wax walba ka sugaynaa. Ilaahay caafimaad ha ii siiya aboobo, maadaama aniga ah hooyadeeda naafa aan ahay, iyada ee gabar ee ii tahay, tii garab qabata Allaha iiga dhigo.
Isku gurmashada waa astaan muujinaysa dhaqanka bulshada Islaamka ah, si gaara markay timaado xaalad adag oo ka sokow Eebbe aad uga bixi karto garab istaag aad ka hesho walaalaha dunida kuugu dhow. Agaasime Maxamed Yuusuf ayaana u noqonaya geesiga garab istaagay maalin adag.